Maanta adduunkii wax alla waxa uu ku qeexo Dhulbahantoo nabadiisii hore baabiiyey, nabadiisii hore dumiyey, iyo maamul la-aanta iyo kala dambayn la-aanta maanta ka jirta Sool ama Laascaanood, taasoo adduun weynihii la yaaban yahu madaxaasaa la qabsaday. Caawa waxaan idiin hayaa horjooga Firdhiye oo xaaladu jarjartay oo yidhi Laascaanood ama gobolkii Sool ama wixii aynu odhan jirnay SSC Khaatumo meel alla meelay u socotaa ma jirto, isagoo yidhi. Qodobkeenna koowaad baynu ka dhigi doonaa. Qodobkeenna labaadna waxaynu ka dhigi doonaa xildhibaano ku abtirsan jiray Dhulbahante oo magaranaysaayay halkaa shaqe ka hayay maamulka Puntland oo iyaguna meel alla meel lagu tiriye laleeyahay. Masraxyadii baa laga leeyahay maanta xildhibaanadii Dhulbahanteed ee Puntland joogay. Dee ma SSC Khaatumo ayaan ku tirinaa? Meel laysku halleebo meeshu ma ekee, mise waxa weeye Puntland baynu ku tirinaa? Waxa weeye caawa waxaan idiin hayaa muuqaal xasaasiya ama barnaamij xasaasiya. Muuqaalkan iga sii share gareeya, iga sii share gareeya fadlan, reer Somaliland. Waxa weeye dadkii halkaa kusoo duulay maanta waxay hayaan midho dhalkeedii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteenni aynu Facebook page ku lahayn, Dhaya Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay pageka kusoo biir, muuqaalkana sii share garee, like-na saar. Waxa weeye cadowga Somaliland si ay u naxaan. Waxaan la hadlayaa Somaliland dariska iyo cid kasta oo danaysa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo baa inoo sugnaatay. Waxa weeye maamulkii halkaa ka dhisnaa ee cadaalad darrada shacabkiisii lagu qixiyey ee magaranaysaay waxaan jirin looga sheekeeyey, maanta ayay midhodhalkeedii haysaa. Waxa weeye qodobkeena koowaad waxaynu ka dhigi doonaa ninkani waa Firdhiye. Firdhiye weeyi oo xaaladihii googooyeen. Waxa weeye tumaqaaxiyihii Laascaanood. Waxa weeye waxa uu yidhi: war dee SSC Khaatumadii aynu u rafaadnay ee kumanaanka kun ee dhalinyartaa naftooda ay u bixiyeen ee aynu u bixinay, aynu xaabada uga dhignay, waxa weeye wixii SSC Khaatumo laydhaa, waxa weeye wax alla wax ka soconaya ma jirto. SSC Khaatumo haddii wixii la odhan jiray maanta waxay u egtahay baa lagu leeyahay dukaan kacay ama ganacsi kacay oo lagu hami weynaa. Waxa weeye cid alla cid cashuur bixisaa la waayey. Sidoo kale waxa weeye cid alla cid ma garanaysa ayay wax u tidhaahdaa ayaa la waayey. Qodobka saddexaad aan idiin hayaana waxa weeye isimadii dhaqanka gobolka Sool ee kicintii shacabka kow ka ahaa lalaayahayba waa la baadigoobayaa, baadigoob baa loogu jiraa. Waxaa la leeyahay: war xaggay mareen, xaggay mareen isimadii dhaqanka gobolka Sool? Waa raggii shacabka qixiyey mee? Waar maxay go-aana u soo saari laayihiin? Waar maamulkii awisoo kuwii lahaa annaga ma garanaysa dhidibada u aasano maamulka, waa raggii xaggay mareen? Waa raggii shacabka xaabo uga dhigay ee intaasoo dhalinyara ku dilay magaaladoodii iyo deegaankoodii oo nabdoon oo cashuur laga guro oo gobolada kale Somaliland cashuurihii laga qaadi jiray Laascaanood lagu dhisi jiray, maadaama ay xuduud ahayd oo la qurxin jiray oo deegaano cusub laga sameeyey, dhul badan oo Laascaanood ka xiga bari iyo dhul badan oo galbeed kasoo xigaba la dhisay. Waxa weeye iyagoo nabadaa ku jira ayay intuu Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalka gala yidhi, maanta faa'iidadiisii baa la hayaa. Waxaa laga baadigoobayaa masraxyada maamulka Puntland, maamulka Majeerteniya ayaa masraxyadoodiiba laga baadigoobaya. Waxaa lagu leeyahay waa isimadii dhaqanka gobolka Sool dee go-aan ha soo saaraan, xildhibaanadii Dhulbahantay xaggaanu ku tirinaa? SSC Khaatumana wax ka soo socdaa ma jiro oo wixii SSC Khaatumo la baxdeen, SSC Khaatumana la dhahay reer Puntlandna daayaa tidhaahdeen, Somalilandna daayaa tidhaahdeen. Waxaadna tidhaahdeen intaad noo timaadeen raggiinaa Dhulbahante annagoo Puntland ayaad Somaliland nala eryada tidhaahdeen. Dagaal baan la galnay, naf baanu ku bixinay, maantana dee waxba idinkama soconayaane xaggee baad u socotiin? Waxa weeye maanta Dhulbahante maanta waxa wixii uu u dadaalayay maantuu hayaa. Waxa weeye ujeeddo alle ujeeddo ay leeyihiin dad bilaa mustaqbala, dad bilaa ahdaafa, dad bilaa ujeedaa. Waxa weeye maanta waa yaab adduunkii, adduun weynihii baa la yaabanaa. Waar waxay idhaahdeen waa raggii isku habar wacday maamulkii ay iskugu habar wacdeen, ma Somaliland nacayb bay hayd mise maamul iyo talo ay iyagu gacanta ku qabsadaan bay u baahnaayeen? Waxa weeye waxaa la ogaaday, waxaana la xaqiijiyey in wixii Laascaanood ka socday iyo dagaaladii ka socday inay Somaliland nacayb ahaayeen oo aanay ahayn.
Wax SSC Khaatumo oo la yegleelayay inayna haba yaraatee jirin. Waxa weeye maanta midho dhalkii baynu arkanaa Laascaanood iyo isimadii dhaqanka gobolka Sool. Waxa weeye waxaa soo ifbaxaya lacagtii uu madaxweyne Siraanya uu siin jiray isimada dhaqanka markii uu Muuse Biixi ka jaray, uu yidhi anigu lacag cadaalad darre kuma bixinayo. Waxa weeye waxay yidhaahdeen haddaba Somaliland aan la dagaalano, hadday aynu inagu caydhin kari weyno inagoo Dhulbahantaana, waxa weeye waxaynu samaynaynaa waynu u habar wacananaa, saas yidhahdeen raggii. Balse maanta waxa weeye wixii la qariyaa qurun baa ku jira. War maadna tiraadiin Dhulbahantow hungurigaa noo taliyee, waxna siiya, wax SSC la yidhaao noo hirgelayaana ma jirto. Waxa weeye wax SSC la yidhaahdaa haddii uu hirgelayo, SSC Khaatumo waxaa la sheegay waa Sool, Sanaag iyo Cayn, soo maa? Waxa weeye haddaba Sanaag iyagu ma laha. Markaad iska sheegatay dhul aanan lahayn baan maamul aan anigu leeyahay ka dhisanayaa tidhi, maalintaasuu fashilka ugu horreeyay kugu dhacay. SSC Khaatumo inaad magaranaysa horta SSC magaca baabiisid waa kuu muhiim si aad u guulaysatid. Ta labaad, inaad tidhaahdid anigu keliya Laascaanood baan maamulayaa, magaalada ama degmada Laascaanood baan maamulayaa, haddaad tidhahdid war waanu ku afgaran, waayo adiga halkaa dega. Soolna dee idinkuma wada haysataanoo waxa weeye Cayn baa ka mid a oo Oog baa ka mid a, ma garanaysaa? Kolkaa waxa weeye taasaad maraysiin maanta. Waxa weeye fashil baa u sugnaaday isim kasta ama dhaqan kasta oo ma garanaysaayay Dhulbahantaa, hoogyo halaag baa u sugnaaday. Sababtu waxa weeye ujeeddo alle ujeeddo uu nool yahay iyo ujeeddo alle ujeeddo uu shacabkiisii ugu taliyo ayuu maanta leeyahay. Reer Laascaanood waxa weeye waxa god ku riday Garaadlaawo Jaamac baa god ku riday. Haddii uu nabadiisii iyo maamulkii, ma garanaysa, dowladda Somaliland maamulkii ay halkaa gacanta ku haysay haddii u dayn lahaa, dhalinyartiisa yareerku waxbay u baran lahaayeen, aqoon-yahaniin bay wada noqon lahaayeen, hogaamiyeyaal wanaagsan bay noqon lahaayeen. Balse markii ay tolkii ugu yeedheen beel nacayb, ay Somaliland yidhaahdeen Isaaq baale, isagoon Isaaq lahayn oon laga lahayn oo golihii wakiilada ay haystaan oo maxay Somaliland inta ugu badanba iyagu ay haystaan, waxa weeye maanta nacayb bay ku burburiyeen nabadoodii. Waxa weeye aakhirana may tegin, adduunna ma joogaan reer Laascaanood maanta. Saasay maanta xaaladoodu waa, ma garanaysa, waa xaalad lagama warrami karo xaaladda maanta Laascaanood ama wixii SSC Khaatumo sheegan jirtay. Waxa weeye xaaladoodu maanta lagama warrami karo. Waxa weeye waxaan idiin hayaa, bal ninkan ila dhegeysta. Waxa weeye waa mid kamid a salaadiinta gobolka ama salaadiinta maamulka Puntland oo baadigoobaya garaadadii Dhulbahante. Bal waa karan yar la dheho.
SSC waxay tidhaahdeen waan tashannay oo gaar baan isu taagnay yeelnay, masena waxay tidhaahdeen hal sanaan ugu darnay. Horta bal meel aan ku ogaano SSC. Ma SSC daan ku soo qoraa xildhibaanada hore mise Puntland horaa ku soo qoraa? Xildhibaanada hadda laga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabay?
Ninka odayga ah waxa uu leeyahay waar Dhulbahantow, mee garaadadiinii? Waa raggii isimada sheeganaya, mee? Waa raggii laasa Somaliland baanu la dagaalamanaa, maamul baanu samaysananaa, raggiina yidhi annagana dagaalkana geliyey ee kharashaadkayga aanu ku bixinay, annagoo horumariyo wax kale ku hiigsan lahayn oo dhallinyartayda wax ku baran lahayn. Maantana wax allo wax talo ay gacanta ku hayaan ma jiraane. Dhulbahanto waa way garaadadiinii. Fashilkan dul hoganayaa Dhulbahanto waa maxay garaadadiinii uu ninka odaygii leeyahy? Waxa weeye adduunkiina waa la yaaban yahay Dhulbahante maanta. Waxaa loola yaaban yahay, waxyaabaha loola yaaban yahay waxaa ka mid a waar nabadiiniina waad baabiiseen oo Somaliland baad la dagaasheen, idinkoo habar wacday oo Daarood ku dagaalamayaad Somaliland la dagaalanteen. Waxa weeye marlabaadkana meel la maydaan gaadhin, maamul la maydaan dhisan, nabadiinii horena waa dumisay Dhulbahantow. Maanta adduunkii wax alla waxuu ku qeexo Dhulbahantoo nabadiisii hore baabiiyey, nabadiisii hore dumiyey, iyo maamul la-aanta iyo kala dambayn la-aanta maanta ka jirta Sool ama Laascaanood, taasoo adduun weynihii la yaaban yahu madaxaasaa la qabsaday. Waxa weeye garaadadii laga sugayey inay dhidibada u aasaan Laascaanood ama wixii SSC Khaatumo ay sheegeen, maanta hadal baa laga leeyahay. Wax alla waxay ku hadlaan, hadalka waxaa keenaya markay shacabka, markaad heshid shacab bixinaya cashuur, shacab aada maamushid, Shacabku maqlaya. Waxa weeye Dhulbahanto waynu naqaanaa. Waxa weeye intay degaan waa Laascaanood. Dhul alla dhulka kaloo dhan waa lala degaa. Magaaladay goonida u leeyihin waa Laascaanood. Iyagoo sidaas xildhibaanadoodii waxay joogaan Puntland, qaar Somaliland bay joogaan weli kaada. Waxa weeye kolkaa Khaatumo wixii la odhan jiray waa soo afkooday. Markii uu Xamse, ninkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ninkii Cagdheertuna, markii uuna lahaa iyagunbaa dadkaasi dee 2da sano dee muddadaa iska qabsaday, cid alle cid u qabatay ma jirto. Maalintiibuu fashilku soo shaacbaxay. Markii uu yidhi Xamse Cabdi Barre, uu yidhi dadka isimada sheegta ama Khaatumo sheegta iyagaa labada, maxaa, 2da sano muddadaa iyagaa iska qabsaday, dowladda federaalku waxba umay qabin, waa dad iska magacowday, labadaa sano ayaan isku soo saaranay, cid alle cid magacowday ma jirto. Maalintaa naxdintii ka raacday, maanta waxaa laleeyahay garaadadii Dhulbahante ama garaadadii gobolka Sool. Waxaan leeyahay fashil baa idiin sugnaaday, dhalinyartiiniina xaabaad ka dhigteen xaabo haddaad tihiin garaadadii, maxay dhahday, Dhulbahante ama gobolka Sool. Wax saaxiibayaal, Firdhiyana xaaladaa googoysay. Waxallo waxa uu ku hadlayo, waxallo wuxuu ka warramo waa la waayey. Labadii cisho hore la tegay Xamar, SSC baan Khaatubaan usoo siday, ayaan soo siiyey aqoonsi, Madaxweyne Xasan Sheekh baa goluu horgeynayaa. Waxa weye waa layna aqoonsaday, waa layna taageeraya, caafimaad bayna lagu taageeraya, dhaqaalayna lagu taageeraya. Waar wixii waa isa soo xidheen. Bal wakaasa maantaba Firdhiye waxa uu ka hadlo ama wuxuu ku marmarsoodo ha sheego. Waxaanu leenahay annagoo shacabka reer Somaliland, waxaanu leenahay waar nabadii hore waad kaga ciyaarteen shacabkii Sool, maantana meel umaydaan jihayn. War alle idima jiheeyey, waxaad samaysiin dadka dadkooga ku dara, ama Puntland ku dara ama Somaliland kusoo dara. Waxaan anugu qabaa Dhulbahanto dambe dhulkooda ha haystaan, yaynan ugu soo noqon. Waxa weeye annaga cashuurtayadunbaa ku bixi jirtay, wanaagaygunbaa ku bixi jiray, keliya calanka iyagaa taagnaa. Calanka iyaguna dhul badan oo Ilaahay barwaaqeeyo aanu ka lolonno, aanu suranno, uu halkaa uu ka babado waanu leenahay. Kolkaa waxaan leeyahay maanta fashil baa u sugnaaday garaadadii Dhulbahante. Firdhiya waxallo waxa uu ku hadluu leeyahay. Waxa weeye golihii waxaa laga baadi doonayaa Puntland baa laga baadi doonayaa. Saaxiibayaal, waxa weye intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa kaga tegaya asalaamu calaykum. YouTube channelkayga subscribe soo saar, wakaa waxaa ku qoran Dhaya Media ku qoran. Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsan.